Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, haddii adu markaad wasiirka aad ahayd aad ku iibisay dookhaad leedahay baddii Soomaaliya, shacbiga Somaliland doc ahaana shacbiga Laascaanood ma lahan dookh. Ciidamada maanta ku sugan waxa weeye magaalada Laascaanood iyo xuduudka gobolka Sool waa kuwii awalba ku sugnaa. Ciidan ku biirayna ma jirto, ciidan meel kale ka tegayna ma jirto. Intii maraysay ee waxa weeye maanta dabaaldegyadaasi maraysayna waa u diyaar, iyaga oo intii horena ka tiro badan kana agab badan. Wixii dhacayna waxa weeye eedeeda iyo mas-uuliyaddeeda ay leeyihiin dad aan mas-uuliyad u saaxiib ahayn, dad ku soo duulay guud ahaan qaranka Somaliland, dad ku soo duulay shacbiga Laascaanood, qarankii ay awalba waxa weeye ay garaadadaasi ka midka ahaayeen, shacbigooguna maanta ka midka yihiin, iyo calankaa waxa weye tawxiidku ku xardhay ee Laascaanood ka babanaya ee waxa weye ummadda Laascaanood hadhsanayso, inaan laga khalkhalin, inaan nabadgelyo darro la abuurin. Intii shacbigaa soo gaadhay ha ku filaato. Ummadda Soomaaliya ee waxa weeye dowladda federaalkaana waxaanu leenahay, sidaa aad Cabdiraxmaan iskaga garateen inaydaan waxba u dirsanin, aad iyo aad baanu inagaga mahadnaqay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal, meel walba iyo madal walba waad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelanayno afhayeenka guud ee xisbiga xukuumiga ee Somaliland ee Kulmiye, mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan oo loo garan ogyahay Cabdinaasir Buuni. Marka hore afhayeen, waxaan kaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga ah ee aad noo soo ajiibtay. Kusoo dhow Horyaal TV.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin telefishanka weyn ee Horyaal iyo weriye Siciid Cagjar iyo howlwadeenada telefishanka. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Soo dhawaada.
Afhayeen, waxaa jirta in dadka Somaliland dhaliila iyo dadka Somaliland diidanba ay sheegayaan in ciidamadii Somaliland ay ku leedeen dagaalka Laasacaanood oo Gooja Cadde ay aaggaa ciidamo badan Somaliland ay ku dhinteen, sida iyagu ay aaminsan yihiin, islamarkaasina hadda aanay Somaliland samayn karin wax dabaaldeg iyo dhoolatus ciidan ah munaasabadda 18-ka Mey, oo ciidamadii aanay maraynin magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo aanay maraynin, oo Gooja Cadde badankooda halkaas inta ku hadhay un ay joogto. Aragtida noocaasay dadka Somaliland kasoo horjeeda aaminsan yihiin ma mid saxa ah mise arrinta noocaasi waa mid ka duwan baad haysaan idinku?
Marka u horeysa hortaana uga faa'iideysanaya munaasibadan, maanta waxaynu joognaa waa 1dii May 2023. Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay inagu sugay dowladnimo iyo qarannimo, inaynu maanta u dabaaldegayno 32 guuradii kasoo wareegtay maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu qarannimadiisii lasoo noqday 1991-kii 18-kii May, magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Marka u horeysa horta shacbigaanu ku tahniyadaynaynaa. Waxaanu u soo jeedinaynaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inay waxa weye si weyn oo qarannimo leh oo awalba caado u ahayd inay munaasabadana noqon doonto 32 guuro ka duwan munaasabadihii hore, noqonna doonto abitii ugu weyneyd xuskeega gees ilaa gees Jamhuuriyadda Somaliland, gudaha dalka, dibaddana jaaliyadihii iyo xafiisyadii dibadda aynu ku lahayn ay si weyn u diyaargaloobeen, isla mar ahaantaasina lagu xusaya maanta xuskii ugu weynaa 32 guuradaas ka soo wareegtay qarannimadeenna. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan kula talinaynaa inay goobihii ay diyaar u yihiin ay ku xusayeen qarannimadooda inta ka horeysa 18-ka May, dhalinyaradu ay iskugu soo baxayeen, ay ku damaashaadayeen, ay dareenkooga ku cabirayeen, ay isku tahniyadaynayeen. Taasna xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa hirgelisay in maanta aynu helno goobo habeen iyo dharaaraynu waxa weeye ku xusno qarannimadeenna. Taana dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland waanu ku bogaadinaynaa, iyaga oo aad ogtihiin mar kaste siday u muujinayaan dareenkooga ilaa xalay ilaa maantana aad arkayseen baraha bulshada ay ku xidhiidho sida ay ugu diyaargaloobayeen. Taa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye difaacii dalkay sugayaan oo magaalada Laascaanood bay ku sugan yihiin. Cadowga Somalilandna waxa uu ka fidiyey dacaayadaha ah in xuskii uu ka duwanaan doono xusaskii hore. Waxaasi horta waa dacaayadaha ay qaranka ku hayaan.
Mana noqon doonto dacaayado ay maanta bilaabeene, waa kuwii ay horeyba usoo wadeen, wayna wadi doonaan. Innaguna waxaynu xaqiijinaynaa qarannimadeenna, waxaynu xaqiijinaynaa dowladnimadeenna, waxaynu xaqiijinaynaa sida shacbigeenna iyo dowladnimo aynu iskugu kalsoonnahay. Waxaynu ku xusaynaa xuskii abid ugu ballaadhnaa. Ciidamada maanta ku sugan waxa weeye magaalada Laascaanood iyo xuduudka gobolka Sool waa kuwii awalba ku sugnaa. Ciidan ku biirayna ma jirto, ciidan meel kale ka tegayna ma jirto. Intii maraysay ee waxa weeye maanta dabaaldegyadaasi maraysayna waa u diyaar, iyaga oo intii horena ka tiro badan, kana agab badan, waxa weeye kana cajab badan ayay soo mari doonaan haddii Ilaahay idhaahdo, hadday tahay caasimadda iyo gobolada kale ee dalka hadday tahay. Taana waxaa runtii si rasmiya u shaacin doona guddida heer qaran ee madaxweynaha jamhuuriyaddu u magacaabay 32 guurada 18-ka May ee kasoo wareegtay qarannimada maalintii aynu la noqonay, la soo noqonay. Taasna guddida iyo habkii iyo hanaankii ay u dhacayso maalmahan waxa weye saxaafadda la wadaagi doona iyo shacbigaba. Laakiin waxaanu leenahay qarannimo, qarannimo, hambalyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oonu shacbiga usoo jeedinayna, marka munaasabadaha noocaasi ay jiraan, cadowguna wuxuu ku fikiraa hagardaamo. Markaa dhalinyarta waxaanu leenahay foojignaada, indhaha kor u qaada, haynii barbar socoto damaashaadka iyo xuska inaad foojignaataan. Wixii aad garan weydaan ciidamada kala duwan ee la soo xidhiidha iyo hay-adaha ee khusayso. Foojignaan ku dabaaldega, nabad iyo barwaaqo iyo guul ayaanu u rajaynaynaa. Hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay.
Afhayeen, waxaa jirta in magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland ee dalkaasi Soomaaliya ay ku shirayaan qaar ka mid a garaadada yeesimada gobolka Sool iyo weliba gobolada bari ee Sanaag Bari. Shirka ka soconaya magaalada Garoowe, maadaama hore looga Laasacaanood shirkii ka dhacay ee garaadada siisimadaas ay ku yeesheen wixii ka soo baxay, bal shirka Garoowe maxaad ka rajaynaysaan?
Runtii waxa weeye horay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo astaantii qaranka ah waxa uu goobo kala duwan iyo munaasabado kala duwan ka sheegay in loo baahan yahay dalkani inuu guud ahaan nabad ahaado, magaalada Laascaanoodna ay nabad ahaato. Wixii dhacayna waxa weeye eedeeda iyo mas-uuliyaddeeda ay leeyihiin dad aan mas-uuliyad u saaxiib ahayn, dad ku soo duulay guud ahaan qaranka Somaliland, dad ku soo duulay shacbiga Laascaanood. Intaa iyadoo oo laga duulayo in nabadda la dabaalo, walaaltinimo la qaato, qarankii ay awalba waxa weeye ay garaadadaasi ka midka ahaayeen, shacbigooguna maanta ka midka yihiin, iyo calankaa waxa weye tawxiidku ku xardhaya Laascaanood ka babanaya ee waxa weye ummadda Laascaanood hadhsanayso, inaan laga khalkhalin, inaan nabadgelyo darro la abuurin. Intii shacbigaa soo gaadhay ha ku filaato. Waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo, ummaddiina u taliya. Ninka madax dhaqameedkii maaha ninka aloosa colaad, waa ninka nabadda ee ku taliya, waa ninka qarannimadiisa iyo wadajirka ummaddiisa ka taliya. Waxaanu leenahay wixii dhacayna uu dhacay, idinkuna qarankiina iyo shacbigiina kusoo laabta, nabadgelyana waxa weeye ku dhawaaqa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna sida ay shacbigooga ula tacaamulayaan iyo siday u ilaalinayaan nabadoodana aad iyo aad baan ugu tahniyadaynaynaa. Iyagana waxaanu ka rajaynaynaa inay noqdaan madax dhaqameed ummadooda la dareen noqda oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weynaato.
Afhayeen, waxaa jirta in mas-uulka dowladda Soomaaliya u qaabilsan abaaraha iyo masiibooyinka uu dhaliilo xoogan u jeediyey xukuumadda xisbigiina ka dhalatay ee uu hogaamiyey Madaxweyne Biixi, islamarkaasina dadka reer Laasacaanood uu yihi dooq bay leeyihiin oo halkay doonaan rabitaankooda ayay ku tegi karaan. Hore ugamaynada jawaabin arrinta noocaasa, maxaad uga aamusteen? Maxaasaad kaga jawaabaysaan?
Runtii xukuumadda uu Xasan Sheekh garhwadeenka ka yahay dowladda Soomaaliya, dee waynu ognahay oo madaxweyney leedahay, wasaaray leedahay. Wixii xukuumadda ka soo yeedhana waxa weye dee xukuumaddeenna ayay waajib ku tahay inay ka xilgudato. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur si shaksiya ayuu runtii u hadlay, isaga oo shacbiga Laascaanoodna yidhi dookh ayay leeyihiin ay kaga sii mid noqdaan waxa weeye Somaliland. Taa waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, haddii adu markaad wasiirka aad ahayd aad ku iibisay dookhaad leedahay baddii Soomaaliya, shacbiga Somaliland, doco ahaana shacbiga Laascaanood ma lahan dookh. Waxay qaateen rabitaan 1991-kii 18-ka Mey. Waata maanta aanu 32 guuradii u dabaaldegayno. Taasay qaateen, taasayna ku dhimanayaan, taasayna u dhimanayaan, taasayna ku suntan yihiin. Markaa adigu haddii markii waxa weeye maalinba dee cidbaa talada waxa weeye loo dhiibaayey, haddii adiga xukuumadihii waxa weye soo maray Soomaaliya mid ka mid yahay wasiir kaa dhigtay, anad u dhaaratay dalkaaga, isla mar ahaantaasina aad shaqadii u horeysay aad qabatay ay noqotay inaad dhulkoogii aad iibiso, anad u qaadatay inaad adigu ku tasarufi kartoy dookhaaga tahay, waxaanu ku leenahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland gees ilaa gees waxa uu dookhooga iyo rabitaankooga iyo aaminsanaantooda ay tahay waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taana waxaan leeyahay ummadda ku daba qaaday ee waxa weeyaan maanta xasuusan iyo taariikhda baalka madow ee aad kaga jirto waxa weeyaan Soomaaliya, waa ta maanta aad waxba u noqon weyday, waa ta maanta ummadda kugu takoortay, waa ta maanta aad waxa weeye adduunyadoo dhan aad kaga waxa weye suntan tahay ninkii iibiyey baddii Soomaaliya, maantana waxa weeye hagardaamadaasi ummaddiisa gaadhsiiyey. Intaad gaadhsiisay ummadaada ha kugu filaato. Inta Somaliland codkaaga waxa weeye kaga edebso oo waxa weye halkaa aad joogto ku sugnow. Ummadda Somalilandna deelqaafkaaga ha ka nabad gasho. Ummadda Soomaaliya ee waxa weeye dowladda federaalkaana waxaanu leenahay sidaa aad Cabdiraxmaan iskaga garateen inaydaan waxba u dirsanin, aad iyo aad baanu inagaga mahadnaqaynaa.
Hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa waraysigaasi kooban aan la yeelanay afhayeenka xisbiga xukuumiga ah ee Somaliland ee Kulmiye ee uu ka soo baxay madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan oo loo garanog yahay Buuni. Mar labaad waxaan ka mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga ah ee aadna siisay. Waa Siciid Cagjar iyo CEM oo dhanka kamarada inoogu sugnaa. Dhammaantiin iyo dhammaantay nabadgelyo.